Wakhtigan dowladda Kenya waa isku tashatay, nidaamkii Xasanna waa loo yaabaa. Si weyn ayay wakhtigan markaasi usoo bandhigeen dowladda Kenya caqabadda iyo weliba sida uu hagardaamada leh Xasan uga shaqaynayo dacwadda culus ee wakhtigan dowladda Kenya ay ka gudbisay nidaamka Xasan iyo khataraha dhinaca xuduudaha markaasi kasoo wajahan. Dacwaddan halka ay markaasi saldhigan doonto, istaraatiijiyad ahaan maxay xilligan uga dhigan tahay Xasan iyo weliba kooxdiisa in dal daris la ahi dacwad ay markaa ka gudbiso dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxaa lagu dacweynayaa Xasan? Siyaasiyiinta arrintan hormuudka u ahi, wakiilada beesha caalamka, sida ay u arkaan dacwaddan ay gacanta ku dhigeen, arrinta xuduudda wakhtigan uu Xasan ka shaqaynayo sidii kooxaha argagixisada iyagu halkaas falal dembiyeedyo ay uga geysan lahaayeen, dhinaca laga cabsi qabo ciidanka wakhtigan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo weliba Kenya lasoo dhoobay, cidda arrintaas ka shaqaysay, waxyaabaha wakhtigan soconayo iyo guud ahaan natiijada laga dhaxli karo daandaansiga wakhtigan u dhex bilowday labada dal. Muuqaalkan soo dhowaada, waxaynu idinkula falaqayn doonaa qorsho dowladda Kenya ay xilligan ka leedahay dhinaca xuduudaha Soomaaliya ay kala wadaagto gobolada qaar sida Gado iyo weliba Jubbada Hoose. Waayahay, dowladdii Kenya waqti xaadirkan way tashatay, xuduudaheedu way xiran doontaa. Dowladda Maraykankana waxa ay markaa ka garabsiin doontaa sidii loo sii adkeyn lahaa ammaanka xuduudda ay wadaagaan labada dal ee dariska ahi, Kenya iyo weliba Soomaaliya. Xasan oo isaguna markaasi qorshaha fashilinayo iyo guud ahaan durbaba waxyaabaha ay arrintan ka dhigan tahay. Sidoo kale arrinta Janan lagula heshiiyey iyo arrintan maxaa xiriira oo ka dhexeeya? Qaybtan ayaan jeclahay in aad markaasi ku ogaatid. Soo dhowaada saaxiibadaniyow, Qoraansi Media waa in aad markaasi rukumataan, sidoo kalena muuqaalka aad like garaysaan. Waayahay, Xasan iyo weliba kooxdiisu markii ay ka warheleen Maraykanka iyo weliba Kenya in ay ka wada shaqaynayaan sugidda ammaanka, ciidamo loo xil saaro oo tababar loo furo dhinaca xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Gado iyo weliba Jubbada Hoose, taas oo qorshahan biyodhiciisa Xasan markii uu ka warhelay isagu u arkay nidaamkiisa mid lagu bahdilayo. Madoobe oo isaguna markaasi ka shaqeeyey siyaasad ay labadaasi dal iyagu u baahnaayeen, kursigii Soomaaliyana Madoobe uu wakhtigan ku matelay heshiiskaasi. Arrinta ciidamadan ma dhabbaa in ciidamo Soomaaliyeed ay markaasi yihiin oo hal beel ka soo jeeda sida aynu xogta ku helnay? Maraykanka arrintan danta uu ka leeyahay maxay tahay wakhtigan, iyo hal fursad oo uu Madoobe halkaasi ka heli karo sii xoojinta kursigiisa ayaa la leeyahay. Qorshahan iyo biyodhaciisa muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaan. Tan iyo markii dowladdu ay markaasi Jubbaland la heshiisay ninkii Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ahaa, oo isagu in muddo ah dowladda Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyada maamulka ay isku horfadhiyeen dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Jananse maxaa lagu qanciyey arrinta dhinaca gobolka Gedo ee xuduudda? Ma dhabbaa in Cabdirashiid Janan loo xilsaari doono, halkaasna uu ka heli doono dhaqaale ka duwan kii dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka heli jiray, dhinaca deegaanada Daawana isagu uu markaasi madax u noqon doono? Waa Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq in la isku furi doono, halkaasna cid kale aysan ka talin doonin, walaa guddoomiye aysan lahaan doonin, taliyo kale aysan lahaan doonin, Cabdirashiid Janan hal isagu markaasi u xiran ay noqoto, si gobolka Gedo mashaaqadiisa markaa loo xaliyo, deegaanada kalena halkaas looga arrimiyo. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale ee wakhtigan markaasi soo baxay waxay tahay in Kaalin looga baahnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo Soomaaliya matalaya, Madoobe uu isagu heshiiskaasi galay, Nairobina uu ka dhacay iyo Kismaayoba. Wadaxaajoodyada ay Kismaayo kasoo bilowdeen, ugu dambeyn halka qalinka lagu duugayna in ay ahayd magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Istaraatiijiyadda marka arrintan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilinayso maxay tahay? Beled Xaawo maalmaha ina soo aadan waxaa halkaasi laga dejin doonaa ciidankii ugu badnaa oo ah kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab. Dowladda Maraykanka waxa ay wakhtigan kasoo guuraysaa iyaduna saldhiggii Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintii ciidanka Danabna waxay u weecisay in ciidankan xuduudda laga qorayo ay iyadu isku dhaf ay noqdaan, qorshahaasna uu yahay mid lagaga cabsi qabo in Kenya ay saameyn togan iyo tobanba ay ku yeelato mashruuca kooxda Shabaabka markaasi loogu wareejinayo Soomaaliya. Sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigan uga go-an tahay in dalkan ay marin habaabiso ayay leeyihiin kooxo kala duwan oo iyagu markaasi soo bandhigay wadaxaajoodyadan iyo natiijada laga dhaxli karo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan heshiiska sidoo kale markaa lala galay waxaa qayb ka ahayd in ciidamo hore Jubbaland uu ula goostay uu dib u soo celiyo, qorshahaasna uu isagu markaa dhinaca gobolka Gedo uu madax ka noqdo, halka dhinaca gobolka Jubbada Hoose ilaa iyo weliba Dhobley, Diif, Libooya Soomaaliya, Libooya Kenya, dhulkaas oo idilna sidoo kale nin deegaanadaasi kala garanayo madax looga dhigo. Qorshahaas Madoobe marka danta uu ka dhaxlayo maxay tahay ama danta ugu jirto? Madoobe waxa uu isagu markaasi wadaa qorshahan, wuxuuna ka dhex arkay in kursigiisa uu sii dheerayn karo awoodda uu wakhtigan Kismaayo ku joogo, mar haddii arrintii fallaarta ku ahayd laga weeciyey oo ah Cabdirashiid Janan, ninka keliyana uu ka cabsi qabay ay ahayd arrintaas fallaartii ku taagnaydna laga siibay. Wuxuu ka dhex arkay in qorshihiisa uu isagu noqdo mid danta uu kursiga kusii joogayo ay tahay siisata dheeraysi, cimri kalena uu ka heli karo ayaa la leeyahay haddii aysan nafta u diidin. Marka arrintaas iyo weliba qorshayaasha wakhtigan ee guracan ee jira waxaa la tilmaamay in ay tahay fursad iyo weliba xilligan sida uu uga dhaxli karo qorshayaasha culus, maadaama wakhtigan Madoobe iyo weliba kooxdiisa rajiimkii lagu bilaabay 2012 ilaa iyo waqti xaadirkan Kismaayo ay joogaan inta geeriyootay maahe. Qorshahana waa mid dhaqaalihii ugu badnaa Jubbaland ay ku helayso ayaa la leeyahay. Isla ciidankii Jubbaland qayb ka mida ayaana halkaasi loo weecin doonaa. Ma jiri doonto ciidan la tababaray. Kooxda iyagu caalamka ee arrintan ka shaqaynaya ayaa iyagu xitaa la qaldi doonaa. Marka ninkan Madoobe siyaasadiisu waa siyaasad aada u adag, maxaa yeele haddii ciidamo kale la qoro inay kursigiisa caqabad ku noqon karaan ayuu aaminay. Marka isla ciidankiisii qayb ka mida ayaa halkan dharka loo bedeli doonaa, tababarka ciidamadii kale cusbaa ay qaadan doonaan ayay qaadanayaan. Halkaasna waa qodob kale. Shaxda iyo biyaha kale ee kusoo socday Madoobe waa ka hortagay Xasan Sheekh. Marka in isagoo sheeganaya madaxweynihii dalka wakhtigan Madoobe oo gobol jooga oo Kismaayo keliya iyo Afmadow iyo Dhobley ka taliya inuu wakhtigan heshiis galo waa arrin geeri uu ka xiga ayaa la yidhi. Maraykanka ayuu markaa la xiriiray. Marka wasaaraddii difaaca la xiriirtay, qorshe annaga aan ogeyn, waxyaabo badan oo su-aalo la weydiiyey. Maraykanka juu iyo jaana ma dhihin, ma uusan furin iimeylada wasaaradda difaaca ay la soo wadaagtay. Halkaas waxaa kaga cad heerka dowladeennu ay markaa maanta taagan tahay iyo sida bahdilaada leh ee loo bahdilayo kooxda Xasan iyo falsafadan waxa ay iyagu markaasi ka dhaxleen. Waana qorsho kale oo wakhtigan, xilligan iyo weliba guud ahaan sida ay uga go-an tahay in dhinacyadu.
Ay toos u soo bandhigaan. Maraykanka wuxuu noqon doonaa markaa dowladda iyadu bixiso tababarka. Kenya iyo Etoobiya dhinaca gobolka Gedo inay kasoo geli doontaan la tilmaamay, iyaguna kor joogteen ayay noqon doonaan oo ciidamadaas ayay inta ay la qabsanayaan xaaladda ammaanka iyo weliba deegaanadaas way caawin doonaan, inkastoo hadda Etoobiya loo xayiran yahay sidaan xogta ku helnay. Marka qorshayaal waaweyna waqtigan iyagu markaa soconaya. Xasan iyo weliba kooxdiisuna wax kasta way isku dayeen inay qorshahan ku hor istaagaan, laakiin way u suuroobi weysay. Marka hal qorshay isku dayaan waqti xaadirkan in ciidamo badan oo Soomaaliyeed Beled Xaawo laga dejiyo ilaa iyo weliba aagga Mandheere markaasi la geeyo. Laakiin arrintaas dowladda Kenya markaa dacwadba ayay ka gudbisay, maadaama qorshe lagu ballamay ay jirtay, xogtiina ay bannaanka u baxday, dowladdii federaalk ee Soomaaliyana ay ka warheshay. Boor isku qorin ayay dowladda Kenya wakhtigan bilowday ayaa la leeyahay. Marka way ka hortegaysaa, wayna markaa sii seejinaysaa dhinacyada arrintaas iyo weliba qorshayaasha culus ee la leeyahayna waxay ku tilmaameen inay tahay mid guud ahaanba markaa iyagu rajadoodu soo gabagabaynayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wax kastana haddii ay isku dayday, qorshaheedu waxa uu xilligan noqday mid kusoo urura in ciidamo cusub Muqdisho laga soo daabulo, gobolada qaarkood laga soo kaxeeyo. Qorshahana mid ay hor istaagi karto ma ahan, wayna ku adkaanaysaa. Haddii dagaal ay noqotona, dowladaha dariska iyaguna waxa ay la barbar jiri doonaan ama ka barbar dagaalami doonaan ciidanka Soomaaliyeed ee xuduudda wakhtigan markaasi loo xilsaaray. Laakiin qorshahaas Madoobe waqti xaadirkan isagu in dowladaha dariska ay isqabtaan, Xasan dantii ugu weyneed ayaa ku jirto kursigiisa inuu sii joogo. Arrintaana ninka abuuray iyo falsafadan dowladda Kenya iyo weliba Etoobiya ka gaday dowladahooda waa ninkan Madoobe. Iyaguna waxay la wadaageen Maraykanka, Maraykankana isaguna wuu la sii wadaagay, maadaama xeebaha Jubbaland uu isagu amnigooda sugayo, halkaasna khayraadkii ku jiray Maraykanka ay si dhib yar la-aan ay ku daldalanayaan, xilli Turkidu ay isku dayeen inay ka hor istaagaan arrintii shidaal qodista ee Soomaaliya. Markii Maraykanka uu ku guuldaraystana, arrintan ayuu markaasi barbar bilaabay, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ay ku dhiiran la'dahay war-saxaafadeedkii markaa laga soo saari lahaa dhinaca iyo weliba dowladda Maraykanka. Dowlado badan ayaa horey markaasi laga soo saaray war-saxaafadeed oo Israa'iil ay ugu dambeysay aqoonsi xilli ay sheegtay inay Somaliland siisay. Marka dowladii federaalk ee Soomaaliya wakhtigan waa ku dhiiran weysay inay Maraykanka markaa qaska Soomaaliya uu gobolada qaarkood ka wado iyadoo ka hadasho. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii, aragtidaadana waa inoo muhiim. Qorshahan Soomaaliya siyaasiyiinta hormuudka u ahi khiyaano qaran ma ku tilmaami karnaa? Soomaaliya wakhtigan maxay dhinacyada markaasi Maraykanka iyo dowladaha dariska ay usoo mari waayaan Muqdisho? Maxay Madoobe ula xaajoodeen? Aragtidaada iyo weliba waxa ay dowladnimada wax ugu dhimi karto arrintaas qaybta hoose ee faallada waa in aad markaa nagula wadaagtaan, muuqaalkana aad fogaysaan, like gareeya muuqaalka, share gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.